22-kii Sebteembar 2024-tii wiil baa wuxuu yimaaday police station ku yaala wadanka Iiraan, isagoo xilligaas rabay inuu report ka bixiyo walaalkiis oo maqnaa muddo asbuuc ah. Walaalkiis markuu reportkii kasoo bixiyey ee booliisku bilaabeen in ay raadintiisa ay galaan, raadintiisu waxa ay qaadatay 40 maalmood. 40-ka maalmood booliisku waxaysan ogeyn wiilkan ay raadinayaan in uu ku jiro god dherarkiisu dhan yahay 6 mitir, godkaasoo ku yaala qol hurdo ay reer leeyihiin, yacni reer bay sariir u dul taalaa godkaas oo ku seexda, godkaasoo ku yaala qol hurdo sariirta hoosteeda, yacni reer baa dul seexda oo kasoo toosa wiilkaas godka uu ku jiro somehow qabrigiisa. Muuqaalkeena maanta waxaynu iskula ogaan doonaa booliisku sideebay godka ku gaareen, maadaama uu aada u qarsoonaa ay wiilkaas ay kusoo heleen, iyo sidoo kaleetana yay yihiin dadka geliyey wiilkaas godka. Su-aasha ugu muhiimsanna waxay tahay, maxay tahay sababta ka dambaysa isaga dilkiisa? Yani dadka sidan ku sameeyey maxay ka faa'iideeyeen? Muxuuse isagu ku sameeyey dadkaas oo dhibaato u geystay, gaarsiisay heer intay dilaan, godkaas geliyaan, dushiisana ay seexdaan? Arrimahaasoo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeyaad igu arkaysid, asalaamu calaykum, seetiin? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Channelkaygani wuxuu khaas u yahay qadiyadaha ka dhaca wadamada Carabta oo dhan. Haddaad tahay dadka xiiseeya ee soo jiitaan, nagu soo biir oo kusoo dhaweyneynaa. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay muuqaalkeena like. Ayaamaha waxaan u dhacay qadiyadaha iyo kiisaska ka dhaca wadanka Iiraan, laakiinse markaan kiisaskaaseeto aan arko waxaan isdhahaa, ow, yacni kiisas noocan oo kaleeto ama ka dhacaan adduunka, sababtoo ah waxay meel fariiso ku dhaheen kiisaska ka dhaca wadanka India oo ah kiisaska ugu yaabka badan adduunka ka dhaca. Kiiskani wuxuu ka dhacay wadanka Iiraan, saan hore idinku soo sheegay, wuxuuna dhacay 22-kii Sebtembar 2024-tii, yacni waqti aada u dheer oo aada usii fogba lagama soo wareegin. Wiilakan yimaaday police stationka walaalkiisa uu report garaynayay waxaa la dhahaa Murdada. Murdada oo ku jiray da'da sodomeeyada. Murdada wax reera muusan lahayn, wuxuu ahaa wiil single ah, laakiinse wuxuu ahaa wiil keligiis nool, yacni qof keligiis nool oon reerkiisa la nooleyn. Sidoo kaleetana wuxuu ka shaqayn jiray tima jara ayuu lahaa, yacni meel timaha lagu jaro ayuu lahaa oo isagu uu leeyahay oo ka shaqaysan jiray. Tuulo yar oo Iiraan ku taala uu kiiskeenu maanta ka dhacay, tuuladaas ayuu wiilkaasi uu ku noolaa. Isaga iyo reerkiisu guri ahaan maysan kala fogeyn, isku dhawaayeen, yani somehow isku xaafadayay deganaayeen. Isaguna gurigiisa iyo meesha shaqadiisu wuu isku dhowey. Deetana tuuladaasoo dhan caan buu ka ahaa, yacni tuulada 90% isaga ayay timaha ka jaran jireen. Marka timajare wuxuu ahaa, maadaama timajare ku leeyahay, of course nimanka unu khaas u ah oo meel mataqaanaa dumarkana saaluun iyo waxaas dhan isku furfuran ma aysan ahayn, ragga oo keliya ayay ahayd. Walaalkiis wuxuu u sheegay booliiska inuu la'yahay walaalkiis asbuuc. Asbuucaasna uu aada u yaabay walaalkiis, sababtoo walaalkiis marnaba muusan iska maqnaan jirin. Hadduu rabo inuu maqnaadana wuu u sheegi jiray reerkiisa, yani hadduu meel u safrayo, khaasatan walaalkiis, oo wuxuu yidhahda aniga asxaab baan ahay, walaalo keliya maan ahayn, xataa shaqooyinka qaar ayaa isugu keeni jiray aniga isaga oon iskala shaqayn jirnay. Deetana markaan hadda usoo baxday anagoo maalmo is arag, shaqo ayaan uga soo baxday, shaqo ayay ahayd inaan isla qabano. Asagana waxaan arkay inuu maqan yahay. Waxaan is iri iska sug asbuuc, uu iska soo noqon doonaa. Yacni dee dadka boolisku shaqooyin bay leeyihiin, danay leeyihiin, kii wax yar waayo u yimaado waa wareer. Marka wuxuu yidhahda wuu iska imaan doonaa, laakiin markaan arkay inuusan ninkani soo socon, asbuuc dhanna uu maqan yahay, telefoonkiisiina uu xiran yahay, asbuucaasna uu xirnaa, marnana aan la furin, aad baan ugu walwala walaalkii. Waxaan u baahnaa in la yiraadiyo. Booliisku marka hore waxay u malaynayeen yacni dee maqnaasho iska caadiya, qof intuu iska maqnaaday dani ay qabsatay, laga yaabay arrin inay qabsatay, reerkiisa uusan rabin inuu la sheergareeyo ama walaalkiis inuu la sheergareeyo arrin isaga u khaasa, yacni dee maqnaasho iska dabiiciya, qof xoogaa intuu maqnaado kadibna iska soo noqon doona. Dee markuu soo noqdo arrimihiisa iyo wixiisa uu soo xalistana, maadaama qofku qof weyn uu yahay, iska soo noqon doono, reerkiisa markaa la wadaagi doona arrintii uu markii hore uusan rabin inuu la wadaago. Laakiinse marka ay usii fiirsadeen arrintu ay isfurfurtay, waxay fahmeen maqnaashahani inuusan dabiici ahayn, ninka wiilakan maqnaashihiisa inay ka dambeyso arrin aad u madow oo aad u cabsi badan.
Booliisku marka horeeto waxay ka fakareen wiilkani maadaama uu timajaro yahay, tuuladana dadku badi ay ka jartaan, that means waxa weeyaan dadka badi wuu yaqaanaa, khaasatan nimanka badi tuuladan tekan iyo isagu way is yaqaaneen oo waa dad isgaranaya. Maadaama custom aad u badan uu lahaa, walaalkiisna uu sheegay inaan meeshiisa lagu kala bixi jirin, yacni inay customkiisa dhan ay ku haysan jireen, qofkii maalin u yimaadana maalinka labaad uu familigiisa uu soo kaxayn jiray. Yacni tani shaqadiis wuu ku fiicnaa timajaro ahaan, yacni professional buu ku ahaa. Booliiska walaalka waxay weydiiyeen, inta aadan anaga noo imaanin familigaaga ma weydiisay? Asxaabtiisii u dhodhoweyd ma weydiisay? Waxay yidhahdeen, asxaab isaga u dhow oo close friend isku yihiin ma garanayo aan aniga ahayn. De aniga walaalna waana, asxaabna waa nahay. Sidoo kale tan familiga waan weydiiyey, laakiinse qof walba wuxuu ii sheegay xilligaas aan anigu la ahay asbuucaas inay dadka dhan wiilka wada la-yihiin. Yacni asbuuc xataa meeshiisii ma uusan furin, mana dhici jirin. Yacni dadka customka xataa way garanayaan wiilkan inuu asbuuc dhan ee meeshiisu ay xirnaato. Okay bay dhaheen, diyaar, waa la raadinaya wiilka, laakiin adigu waxaad nagu caawisaa dhammaan wiilkan inta qof ay isgaranayaan, yacni dadka ay macaariifta yihiin, dadka isaga customkiisa aad garanaysay, yacni qof walba oo walaalka garanayay waxaad noogu qortaa warqad. Warqad iyo qalin ayay u dhiibeen, yacni qofna ha ka tegin. Walaalkiina waxaad moodaa jaanis uu sugayaba inay tahay in walaalkiis mar uun loo raadiyo. Wuxuu bilaabay inuu dad aad u fara badan qoro, yacni liis aad u dheer. Maybe malaha isagoo walaalkiis la socdo qofuu maalin arkay xataa walaalkiis inay isa salaameen uu ku daray, yacni qofna ma uusan reebin. Booliiska marka warqadii soo qaadeen, waxay sugayeen wiilku inuu qori doono dee rag oo keliya, maadaama nimanku ay ka jaran jireen meeshiisa. Laakiin waxay aada uga yaabeen in ay ku dhex jirtay gabar. Deetana okay, gabadha maxaa meesha keenay? Way yaabeen. Booliisku marka ay weydiiyeen sideebay isku yaqaaneen ama wiilka walaalka gabadhaneeto xageebay isku barteen ama dadkan oo dhan qaar ka mida ma garanaysaa, xiriir nooceeya baa ka dhexeeyey, wuxuu ku yidhaahday, anuu ma garanayo. Yacni waxaad tidhaahdeen noo qor dhammaan dadka isgaranayaan, anuuna liistigaas ayaan idiin sameeyay. Soo wax aqoona uma lihi, sidoo kalena ma garanayo sababta ay dadkan isku yaqaaneen. Dee idinka shaqada inay tahay dadka inaa mid mid ugu tagtaan soo wareysataan, iyagu dad wiilka walaalkaiyo sabay isku barteen, xiriir noocayaa ka dhexeeyey. Laakiin anu gabadhan waxaan arkay iyagoo jidka isku salsalaama, that means waxa weeye waa isgaranayaan gabadha. Gabadhana tuuladeena la degan tahay, mudday deganayd, yacni gabar ku cusub maaha. De walaalkayna kuma cusba. Dadkan oo dhan aan idin qorayna dad tuulada ku cusub maaha, waa dad tuulada u dhashay oo degan oo dee deegaan ah. Booliiska waxay bilaabeen dadkaas oo dhan iyagoo liistiga raacaya inay mid mid ugu tagaan, yacni qof qof inay ugu tagaan oo soo wareystaan. Dadkaas oo dhan markay u tageen waxay u sheegeen isla hadalku walaalkii uu sheegay. Waxaad moodaa dadkoo dhan wiilakan inay tabeen, yacni qof maqnaashihiisa laga dhex tabayo tuulada inuu ahaa. Dadkii oo dhan waxay ku dhaheen, anagu wiilakan asbuuc maanan arkin. Qaar ka midana waxayba sheegeen asbuuc ilaa 10 beri inta u dhaxaysa inay wiilkan arkin. Deetana hadda inay kulligood yaaban yihiin, meeshiis way xiran tahay, wiilka maxaa ku dhacay? Laakiin de maadaama familigiisa ay kamid ahayna, dee maysan soo report garayna, dee danihiisu ku maqnaan karaa. Sidoo kaleetona booliisku waxay ka yaabeen dadkaas oo dhan waxay isku wada raaceen hal hadal, hadalkaasoo ah dhammaantood inay wiilakan ka sheeganayeen hadal wanaagsan, yacni Murdada waa wiil wanaagsan, waa wiil sidana, yacni kulligood sifooyin aad u wanaagsan bay ka sheegayaan. Yacni mid dhahaya waan isira dagaalsanayn ama nin yaro xun buu ahaa ama dhaqamo noocan ma aysan jirin. Booliisku marka waxay isdhaheen, okay, walaalku muxuu waxaasoo liisti u qoray? Yacni ma macquul baa liistigaas oo dhan inaysan ku jirin hal qof xataa isaga xurguf kala dhexaysay ama dhibaato kala dhexaysay? De waa muhiim in qof laga shakiyo, kiiskan loo soo qabto, baaritaan loogu sameeyo inuu jiro. Haddii dadkao dhan isku fiican yihiin, yaa ka damayn kara maqnaashihiisa oo waxaan macquul ahayn? Balse mar walba ay booliiskii soo dhex galaan, macquul weeye dadkoo dhan haddaan laga wada shakin, laasim hal iyo labo qof waa in laga shakiyaa. Yacni booliisku sida dadka dabiiciga uma shaqeeyaan oo de waxaana khibrad bay u leeyihiin, soo laazim waa inay dadka shakiyaan. Deetana liistiga waxaa ku jiray laba qof ay booliisku ay ka shakiyeen, gabadhii aan idiin soo sheegay iyo nin. Ninkaasi wuxuu ahaa gabadha ninkeedii. Waxay booliisku kowda hore isweydiiyeen, ninkani maadaama meel timaha lagu jarto uu leeyahay, ninkeeda gabadha waanu garanay, gabadhu sideebay ku timi? Macquul miya iyaduna timaha inay jaran jirtay? Of course macquul maaha. Soo marka xakeebay ka timi? Yani liistigan seebay kusoo gashay? Macquul miyaa in wiilkani uu ahaa family friend, reerka dhan inuu saaxiib la ahaa, maadaama labada qof ay isqabaan, uu gurigooda uu tegtegi jiray? Dadku markay saaxiibo yihiinna ama ay yacni family yihiin, oo dadka ugu dhow dhow oo laga shakiyo. Booliisku ninkaas waxaa la dhihi jiray ay liistiga ku jiray asaga iyo xaaskiisa Cali Rida, xaaskiisana Sitara. Cali iyo Sitara ayay waxay ugu tageen gurigooda booliiskii. Gurigii markay ugu tageen ay soo wareysteen, kawada hore waxay weydiiyeen Murtada goorma idinku dambeysay, iyo sidoo kalena dee ma garanaysaan? Labadooduba ma aysan inkirin, waxayna booliiska u sheegeen inay si fiican u garanayaan. Wiilku wuxuu sheegay in uu custom ka ahaa Murtada meeshiisa uu timaha u ka jaran jiray, sidoo kaleetana somehow dad asxaab inay ahaayeen, yacni de asxaab isku dheer ma aysan ahayn, laakiin de asxaab iswaraysato, jidka marka isku aragto, marmar meelo isku raacdo, iska asxaab guud ayay ahaayeen. Gabadhuna waxay tiraahday, maadaama ninkayga ay asxaab yihiin, asaga sidaas ayaan isku baranay, yacni aqoon aada u dheer oo ani isaga naga dhexayso ma jirto. Ninkayga saaxiibkiis aniguna waan aqaanay, ninkaygana asxaabtiisa badanaa de qaar badan waan aqaanaa, sababto mararka qaar ayuu guriga keenaa ama mararka qaar ayaanu banaanka isla aadnaa. Marka sidaas uun bay tiraahday, yani aqoon kaloo naga dhexaysa ma ay jirto. Haddaba reerakan haddaynu soo barano, ninkan Cali Rida la dhaho isagu wuxuu ka shaqayn jiray, uu lahaa meel moobilada in lagu gado, yacni meel waxyaalaha technologyga lagu gado, laptopyada, telefoonada, waxyaalahaas oo kaleeto. Dukaan aada u weyn ayuu ku lahaa tuulada dhexdeeda, waxyaalahaaseeto uu gadgado. Shaqadaas ayuu marka uu ka shaqaysan jiray. Xaaskiisa Sitaara iyo isaga muddo aada u dheer ayay isqabeen, dhowr sano ayay wada joogeen. Yacni marku ay booliisku soo warawareeyeenna waxay ahaayeen dad isku fiican, yacni dad aan iska qabsano, isku fiican oo dareer dhaqma ayay ahaayeen oo dhibaato aysan dhexdooda ka jirin. Maadaama booliisku ka shakiyeen maybe inuu Murtada gabadha saaxiib la ahaa, kadib ninkuu ogaaday uu isaga uu dilay. Laakiin waxay soo ogaadeen dadka o dhan inay sheegayaan inay gabadhu gabar toosan tahay, gabar gurigeeda aan dhaafin ay tahay, yacni waxyaalahan boolisku ka shakinayaan o dhan waxba kama jiraan. Iyadoo shaqo joogto ah ee maalin walba ay aado ma aysan lahayn, laakiin waxay ka shaqayn jirtay isaga reerkiisa, ninkeeda reerkiisa Cali waxay lahaayeen dukaan lagu gado skin careka, waxyaalahan dee skinka lagu care karaysto, kareemada iyo cosmetica ayay lahayd, ayay lahaayeen. Deetana way ka caawin jirtay oo badanaa Cali hooyadiis ayaa joogi jirtay dukaanka. Sitaarana maadaama shaqo kale lahayn, dukaankaas ayay maamada la iibin jirtay. Dukaanka marka reer familigani ay leeyihiin iyo meeshan uu telefoonada ku gado iyo Murtada meeshiisa waxa dhan way isku dhow yihiin, yacni waxa dhan hal wado ayay isla saaran yihiin. Haddana booliisku waxay dhaheen, macquul miyaa mar walba kiisa kan aan raadin aan galno, wiilkan aan sii raadino, inay reerkan u nagu soo celinayso? Yani xataa hataanu dhahno okay, gabadhan iyo wiilkani waxba kama dambeeyaan wiilkan maqnaashihiisa, macquul miya hatana inta meelahooda shaqada dhan ay isku meel saaran yihiin? Daamisdada kan waxway dad maalin walba is arki jiray. Dukaankan Sitaara ee ka shaqayso oo skincareka gada, skincare dumarka oo kaliya khaas u ah ma gadaan, yacni rag iyo dumarba way gadaan. Waxyaala qaar qaar waxaa jira oo dumarka khaas u ah, waxyaala qaar ragga khaas u ah skincareka marka imaato, iyo waxyaala iska general oo laysa isticmaalo. Marka reerku waxaba way wada gadayeen. Taasna waxay tahay in uu Murtada laga yaabay inuu yimaaday dukaanka, deetana is uga gato hata Sitaara isku barteen, ee Sitaara say sheegayso aysan run ahayn in ninkeedu uu isbaray, taas aysan ahayn ee waxay labadoodu isku waafaqeen kadib ninkan markay dileen ay tahay. Waxay ahaataba, iyagoo baaritaankoodii sii wadaa, Cali iyo Sitaaro waxay arkayeen boolisku inay ka shakisan yihiin, aada uga shakisan yihiin. Deetana mar walba ay boolisku kusoo noqnoqdaan, maadaamay dhowr mar kusoo noqdeen, markay in yar soo ogaadaanba ay weydiinayeen, waxay ku dhaheen, yacni macquul miyaa saa noo sheegteen? Dad waxaan ku jirnay uu walaalkiis sheegay inay isgaranayaan, soo tuuladaasoo dhan ina annaga bas naga shakidaan, maadaama keliya xaaskaygu ay gabarh ka ahayd listiga, macquul miyay noqon kartaa? Xataa dadka qaar ayaa tuulada markuu warkii ku faafitay, waa tuulo iska yar, waxay isdhahayeen booliisku waxay rabaan reerkan inay ninkan u saariyaan, maadaama wiilka soo heli la-yihiin, kiiskana rabaan inay dhaqso xiraan, reerkana iska baabacsanayaan. Macquul miyaa inuu mataqaanaa inuu garanayo keliya ay wax ku sameeyeen? Taasoo kaliya ma ahayn, booliisku inay reerkan wiilka garanayeen oo kaliya uma shakisnayn. Waxay u shakisnaayeen waxay ahayd oo shakiga aadka u weyn booliisku ku riday ama ku dhalisay inay ogaadeen arrin ah in maalmihii ugu dambeeyey Cali uu soo gatay mutuleel ama marmar, hadba sidaad u taqaanid, inuu soo iibsaday weliba kartoon ka badan, yacni inuu soo iibsaday in shaqo fiican lagu qaban karo. Marka maxaa isku soo aadiyey xilligii wiilkan la waayey iyo xilligii uu mutuleelka soo gatay? Yacni maxaa ku qaban rabti fiishii? Waxbaa jira. Booliisku xogtaa marka ay soo ogaadeen waxay toos ugu yimaadeen Cali. Cali xilligaa markay u yimaadeen wuxuu joogay dukaankiisii shaqada.
Dukaankiisa markay ugu yimaadeen ayaa waxay weydiiyeen inay maalmihii ugu dambeysay ay ogaadeen inuu soo iibsaday mutuleel, muxuu u isticmaalayay? Wuxuu yidhaahday, "Oh, mutuleelkaas yacni ya waan waxbaan ku samaysanaya, yacni gurigayga ayaa wuxuu u baahnaa hawl inaan ka qabto, deetana waan ku samaysanaya. Dee ma aha yacni in maxaa yani qof hadduu soo gato marmar, maxay tahay sababta keenaysa qofkaas in laga shakiyo?" Okay, waxay dhaheen, "Guriga yacni guriga hadda degantihiin miya?" Mayuu dhahay, "Waxaanu leenahay guri beer ah oo magaalada xoogaa ka baxsan. Gurigaas waxaanu tagnaa xilliyada fasaxa. Marka maadaama xilliyada fasaxa aanu tagno, gurigaas ayaan ku hagaajin rabay inta uu fasaxa caruurtayda iyo faamiligu aysan soo dhowaanin, deetana xilligaaseeto aan guriga sii hagaajin rabay." Okay bay ku dhaheen, diyaar, way iskaga soo tageen. Booliisku marka isagu wuxuu u malaynaya Cali ama ay dareensiiyeen in ay warkiisa ku qanceen, balse kuma aysan qancin warkiisa ee way kasii shakiyeen. Xilligaas ma isaga kasoo tageen, waxay soo aadeen gurigii uu sheegayo magaalada ka baxsanaa. Gurigaas markay yimaadeen waxay arkeen guriga in xataa qof ay uga tagaan oo guriga sii karkarayo gurigaasi ma lahan. Yacni waa guri laga guuray oo kaleeto, iska daa fasaxyada in la yimaadee, sanawaad gurigaa lama imaanin. Yacni guri samaani layskaga guuray oo laga tegay oon cidna imaanin. Intaa waxaa kasii daranba in uu gurigaaseeto wax ka muuqan in wax laga bedelay mutuleelkiisa waxbana. Yacni guriganeeto waa guri old ah, mutuleelkiisoo dhan waa isku nooc, mutuleelkiisoo dhanna waa isku nooc. Deetana gurigaas markay soo ogaadeen ninkan inuu been sheegay, wax isweydiiyeen, hadduu been sheegay oo arrintaas yaroo basiidka uu been ka sheegay, that means wax weeye arrintan arrin aad u weyn baa ka dambaysa. Isaga intay kusoo noqdeen ayay waxay ku dhaheen, "Okay, gurigaaga aad hadda degan tahay adiga iyo xaaskaagu iyo de faamligaagu aad ku sugan tihiin ayaanu waxaanu rabnaa inaanu gurigaas aanu soo baarno." Wuxuu booliiska weydiiyey sabab, yacni maxaa loo baarayaa gurigayga? Waxay ku dhaheen, "Waxaanu soo ogaanay guriga aad noo tilmaantay, aan ugu tiri howl baan ka qabanayay oo isagaan alaabtaas usoo gaday, in aadan usoo gadin. Yacni been baad sheegaysaa. Been hataa sheegaysana, that means inaad been noo sheegtid sabab baa ka dambaysa. Sababtaas ayaanu rabnaa inaan ogaano." Wuxuu yidhaahday, "Istajiya, maadaamaan aniga xaaskayga naga dhammaan la'dihin, maadaama wiilkan maqnaashihiisu uusan wiilka ilaa hadda soo noqon, almost wiilkaas xilligaas ay dhahayaan gurigaygan soo fiirinayna, wiilka wax laga soo kasoo wareegtay maqnaashihiisa 40 beri. Marka dee biliga wax buu wiilkii maqan yahay, ma soo noqon, anagii xaaskaygana waad nagu wareegaysin. Deetana si aan mataqaanaa guriga ciyaal baa ii jooga, family baa ii degan, inaadan si idan ii wareerin ama ii dabagelin ayaan guriga isaga kin tilmaamay oo dee waan iska kin jeedinaya, maahane maaha inaan anigu wax qarinayo. Sababtaasaan beenta u sheegay. Laakiin sida runtaa waxay tahay, qolkeena hurdada aniga iyo xaaskayga ayaa dhulka mutuleelku wuxuu ahaa old, yani mutuleel wuxuu ahaa duug ah oo dee samaani ah oo xilligii guriga la dhisayba aan la iska bedelin. Mutuleelkaas ayaanu iska bedeli rabnay marka, oo mutuleelkan aan soo gatay qolkoo dhan ayaan ku bedelay." Oo bay dhaheen, yacni gurigaa kale uma rabin ee gurigan ayaad u rabtay. Ha ayuu yidhaahday, shaqadiina waan ku qabtay. Booliisku waxay dhaheen, "Diyaar, waxaan rabnaa qolkaas inaanu soo aragno saa sheegaysid in aad asaga ku samaysay shaqadaaseeto, sababtoo mar ayaad been noo sheegtay, maxaa diidaya mar labaadna inaad noo sheegto?" Xilligaas Cali wuxuu soo kaxeeyey booliiska, sidoo kaleetana xaaskiisa oo joogtay dukaankii ay ka shaqayn jirtayna waa ay soo mareen. Gurigii ayay toos u yimaadeen. Guriga marka ay toos u yimaadeen, guriga marka uu Cali uu degan yahay waa guri weyn oo laba qaybood ah. Asaga iyo xaaskiisu waxay degan yihiin guriga qaybta hoose, qaybta sarena waxaa degan isaga reerkiisa. Marka waa faamiligu waa wada degan yihiin. Wuxuu sheegay marka xilligaaseeto dee guriga in laga wada maqan yahay, ciyaalka iskuule ay jiraan, xaaskiisii iyo hooyadiisiyana inay shaqo ay jiraan, iyo aabihiisii wixii dhan ay maqan yihiin. Gurigii marka ay yimaadeen, ay soo gaareen, ayay booliisku waxay dhaheen, "Qolkiina hurdada ayaan rabnaa inaanu galno. Gurigoo dhan uma baahnin, okay, guriga dhan uma baahnin inaanu baarno, keliya qolkiina hurdada ayaan rabnaa inaanu baarno." Booliisku qolka marka ay soo galeen waxay arkayeen yacni qolkan inaan waxba laga bedelin. Yacni sida uu sheegayo qolka dhan uu dhahay mutuleelkiis ayaan bedelayay, sababto mutuleelka old buu ahaa, qurmuun baa kasoo urayay, isbedel baanu ka aragnay, yacni qolan lagu noolaan karin ayay ahayd, dhulkuu soo urayay. Suu sheegaya waa run, qolkooduna waa qol yaro old old ah, laakiinse yacni qol qadiimi ah oo duugduugsan, laakiinse qolkan in yar oo ka mid ah intaasina ay ku aadanayd sariirtooda uunbaa ka bedelnaa. Yacni in aad u yar, xataa sariirtu inta ay taaloo dhan ma aha, waa in yaroo dhexe Ayuunbaa bedelnaa, haddaad tirisidba aan ka badnayn sideed mutuleel oo kale. Booliisku marka waxay ka yaabeen, yani sideed xaba xataa intani ma dhama. Okay, mutuleelka badan uu soo gato muxuu marka ku sameynayay? Qolkiina kuma sameyn. That means ninkan waxa weeye markii labaad ayuu been sheegaya. Booliisku marka waxay ku dhexeen sheekada dhan, markuu qolka soo dhex galeen waxay dareemeen sheekada dhan inay fahmeen, yacni meesha ay ku socdaan iyo baaritaankooda iyo shakigooda dhan inay ku saxnaayeen, maadaama Cali iyo Sitaara markii hore ay guriga soo galayeen u ekaayeen dad isku kalsoon, dad aada u qabow, heer booliisku shaki ay geliyeen dada kan macquul miyaa gurigooda in waxaanu ka shakisanahay aanu kasoo heli doono? Ma dadka sidan u kala degan, ma dadka sidan u kala degan oon xataa wax yar nervous dareemaynin, macquul maha dadkaas inuu gurigooda wax ku qarinaya? Laakiinse booliisku marka ay bilaabeen sariirtii inay meeshii kasoo leexiyaan si ay halkaas u fiiriyaan, waxay arkayeen labadooduba inay nervous noqdeen, weliba Sitaara in ay saa'id yacni bilowdo inay iyada dhan dido, cabsato, yacni sida dad wax qarinaya labadoodu ay isfiirfiiriyaan, isu baaqbaaqaan. Xilligaas qoladii baaritaanka booliiskii, nin dambibaaro la socday oo kaysa kana ah nin dambibaarihii gacanta ku hayay, qolyihii kale ayuu u baaqay, yacni labadan qof indhaha si fiican igu haya, yaysan baxsanin, sababtoo ah sida iska cad sariirtaas hoosteeda mutuleelkaas marka la jebiyo waxaanu ka shakisanahay ayaa loogu tegi doonaa. Dadana dhanna iyagiiba indhaha kaga hayeen, dhanna waxay bilaabeen inay ka qodaan. Imagine xilligaas ay guriga imaadeen, iska maalin ayay ahayd. Xilligaas ay booliisku guriga yimaadeen si ay mutuleelkaas loo jebiyo, dhulkaasna loo qodo, sariirtii meeshii laga leexiyey, waxay ku qaadatay saacado aada u fara badan. Xilli maalinkaas waxay yimaadeen xilli galab galabkii ay tahay, yacni duhurna laga tegay, galab saa'idana aan la gaarin. Waxay qodistaa dhameeyeen saacaddu markii isbedesho maalinkii xige la galay 3dii habeennimo ayaa halkaas ka dhamaadeen booliisku qodistoodii. Yacni qodista intaa la eg ayay ka qaadatay, intaas qodis intaa la eg ayuu dheeraa godkaasi. Kooda hore booliiska waxay ka bilaabeen inay sariirtii meesha ka leexiyaan. Deetana saa idiin soo sheegay, waxay arkayeen mutuleelku qolka kale dhan inuu isku mid yahay, laakiin inta sariirta hoosteeda in ka mid ah ay cusub tahay, waa inta la bedelay. Intaas ayay qaadeen, deetana intaa bes ayay waxay ku bilaabeen inay qodaan. Wayna ku saxnaayeen oo isla markii ayay waxay arkeen dhulakan hadda ka hor inta la qoday in ciidiisii lagu celiyey. Booliisku qodista halkaa markay bilaabeen waxay qodayeen 6 mitir ayay godkaas hoos u qodayeen. Marka ay dhammeeyeenna halkaa waxay ugu tageen meydkii wiilkii la raadinayay Murdada oo ku jira godkaaseeto, weliba lugihiisuna ay kor soo xigaan, madaxiisu uu hoos xigo. Booliisku halkaa meydkii marka ay kasoo saareen, halkaana ay ku yaqiinsadeen reerakani inay ka dambeeyaan wiilkaneeto waxa ku dhacay, iyo of course gurigooda dhexdiisa, weliba sariirta hoostiisa in laga helo meydkiisa. Dee macid baa macquul miya inay cidi u keento meydka halkaa ku aastay? Waa waxaan macquul ahayn. Xilligaas ayay soo qabteen labadoodiiba, police stationka ayaa la keenay, meydkiina guriga waa laga soo saaray. Of course-na walaalkiis raadinayay iyo reerkiisa Murtada markii loo sheegay way aamini waayeen. Yacni wiilkooda 40 beri la raadinayay, iyaguna ay nasanoo dhinacay ka raadinayeen. Xataa wiilka walaalkiisa uu bilaabay magaaladii iyo tuulooyinka usoo dhadhawaa tuuladoodii inuu aado, bal inuu walaalkiis u safray, inuu walaalkiis guriga dariskooda wax badan aanan ka fogeyn, isku xaafad ay degan yihiin, reerka qolkooda sariirta hoosteeda walaalkood inuu ku jiray, walaalkiis inuu ku jiray, waa arrin aada u cabsi badan. Iyaga waraysi markii lagu bilaabay waxaa la dhaha, of course uma baahnidin in la idin weydiiyo inaad dishaan iyo in kaleeto, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano qaabkee baa wiilkan aad ku disheen, maxayna tahay sababtu. Deetana hadalku waxaa bilaabay Cali. Wuxuu yidhaahday, horta sida iska cad waa run waxaad ka shakisantihiin oo dhan, wiilkana meydkiisa ayaaba caddayn ah, yacni wax la qarqariyaa maysan harin. Sheekada waxay kasoo bilaabatay aniyo Murdade, maadaama meesha aan ka shaqeyno iyo meesha xaaskii ka shaqeeyaan ka shaqeyso dukaamada dhan isku dhow yihiin, sidoo kalena guryahanina isku dhow yihiin, dee tuuladana aan isla deganahay muddana aan aqaanay, aan isnaqaanay. Berigii dambeeto waanu yaro saaxiibnay oo Murtada waxaan ka dareemayay inuu iisoo yaro dhadhawaanayo, yani isagu inuu rabo inuu ila saaxiibo. Markaanu iska saaxiibnay, dee dad israacraaca aanu noqono, dee kafeeyada isla fafariisto, iska shaahshaaheeyo, meelaha shaaho dee isku dardarsado, mar meesheedu igu yimaada, mar meeshiisa anigu waa ka jartaa, waan u tagaa, aanu sidaa ku jirno. Maalinkii dambeeta aniga ay reerkayaga ayaan waxaan aadaynay picnic, yacni intaan cuntadani waxayna qaadano inaanu banaanka yara aadno. Maalinkaas ayaan kaxeeyey.
Tana waxaan arkay xaaskayga iyo dee xaaskayga faamiligeeda iyo faamiligayga, adigu gabdho faamiligaana la socday. Wiilkani gabdhaha inuu si xun u eegayo. Wiilkaas isu sheegana waa single, laakiinse si aan wanaagsanayn gabdhaha inuu eegayo, si qof aan yani akhlaaqiyaadkiisu uusan wanaagsanayn. Aad baan uga xumaaday. Maalinkaasna waxaan go'aansaday maalin ka dambaysa wiilkan inaan faamiligayga aan soo dhexgelin. Wiil family, nin family, yani saaxiibkaayo faamiligaaga aad ku aamini kartana ma aha, yacni qof niyad wanaagsanna ma aha. Xilligaa wixii ka dambeeyay waxaan bilaabayay inaan ka fogaado, yani isaga aanan soo dhadhaweysan. Laakiin mar walba intuu meesheeda igu yimaado ayuu wuxuu dhihi jiray, "Kaali shaah soo cabnay." Maalin maalmaha kamid ah ayuu khasab igu kaxeeyey, yani ina mari, hadda waad xiraysaa shaqada, inaan kula hadlaa rabaa. Shaahi markaanu tagnay, gabdho meesha wadada mariyay ayuu si xun, yani hadallo fiicfiicnayn ayuu ka sheegay jirkooda. Dadna maalinkaa waanu isdagaalnay. Haddaanu isdagaalnay, maalinkaas ayaa kowda hore isugu kaa dambeysay, yani xoogaa waanu kala xanaaqnay. Walow uu dee ii yimaaday, i raali geliyey, saaxiib dee raali noqo iyo sidaas, anaan isaga dhigay okay, yani inaan raali ka ahay dee, laakiinse rabin saaxiibtinimadiisi in isla sii soconay, inuu ii yimaado, inaan isku dardarsano. Laakiinse markay arrintaas dhacdadaas ay kasoo wareegtay dhowr bilood, waxaan arkayay xaaskayga iyo ninkan isku shubanaya. Yacni mararka qaar inuu jidka ninkan inooga soo horbaxo, anigu aan isdhaafiyo, iyadii baa salaamaysa ama isagiiba iyada salaamaya, ani ima salaamayo. Dukaanka oo kaleeto gabadhu ay ka shaqeyso ee reerkeygu ay leeyihiin skincareka gada, ninkan inuu saa'id u tagayo dukaanka, yacni kamaba baxo buu wuxuuba noqday custom daily ah. Maalinka dambeeta ayaan xaaskayga intaa fariisiyey, waxaan ku idhaahday, "Gabar kuma bogsani, maxaa kaa khaldan? Yacni adi ninkan maxaa idinka dhexeeya?" Waxay tiri, "Waxbay nagama dhexeeyo oo shaydaanka iska naar." Xaaskayga xilligaa maanan aaminin, qol baan ku xiray, qolkeena xaaskayga baan xiray. Deetana waxaan u qoray 30 beri oo xabsi guri ah. Walaa dukaan bay kasoo shaqaynayn, walaa way soo adeegeen, anaa usoo adeegi jira. Xataa cuntada xataa guriga waxaan isku dayi jiray inaan aniga faamiligu is caawisano. Deetana ilmaha anaa cuntada u karin jiray, iyada cuntadeedan u keeni jiray. Guriga xataa dhan kuma warwareegi karto, qolka oo keliya ayay joogaysaa. Qolkaas inta shaqadeeda ku maqan oo dhan ayay ku xirnaanaysaa. Markaan imaado ayay guriga inta kale ku warwareegi kartaa. Yacni waxaan rabaa 24-ka saac inaan indhaha isku hayno. Sidoo kalena telefoonkeeda ayaan ka qaaday. Xilligaasaan waxaan ogaaday xaaskaygu inay, yacni markaan arkay masajyo ka imaanaya murdada oo xaaskayga usoo dhacaya, in xaaskaygu aysan khaldanayn, laakiin ninkan uu khaldan yahay, yacni ninkan inuu xaaskayga uu bacsanayo. Halkaas ayaan waxaan ka fahmay, sax, wax way ka dhexeeyaan, laakiin wax waa wax xaaskayga hanjabaad lagu hayo oo kale. Xaaskayga ayaan ku noqday, wax walba ayaan u sheegay. Yani waxaan u sheegay inay iyadu ay khaldanayn, laakiin sheekada inay ii sheegto sida saxda ah, aysan waxba iga khaldin. Waxay igu tiraahday muddo hadda laga joogo, xaaskiisa ayay sheekeynaysaa, isaga ayay u sheekeynaysaa. Wuxuu yidhi xaaskayga, waxay igu tiri, muddo xilligan aad hadda i wareysanayso laga joogo 2 bilood ayuu ninankani maalin maalmaha kamid wuxuu bilaabay inuu intuu dukaanka saa'id igu yimaado inuu igu dhaho, maalinba hadal yar ii sheego oo shaki gelinayo ah, "Ninkaagu moogta naag buu kula qabaa, naagtu waa u degan tahay, ilme u dhali rabtaa." Yacni shakiga inuu igeliyo. Maalinkii dambeetana markuu arkay dee shakigu inuu iga badbadiyaan, maalin walba weydiinayo dee naagta ii sheeg, naagtu tuulada inay la deganta, markaan uu arkay inaan aaminayna ayuu waxa igu yiraahday, "Anaa kusoo tusaya gurigeeda, guriga ay degan tahay naagtu ay u degan tahay kusoo tusaya, ina mari." Weliba daliilo aad u fara badan baan hayaayo, anaa telefoonkayga ku sawiray telefoonkayga, laakiin gurigaan uga imaaday. Marka waa inaad guriga ii raacdaa, telefoonka aan kaa tusaa, haddaad ku qanacdidna aan kadibna aan ku geeyaa naagta gurigeedan kaa dulgeeyaa, waxaad rabto kusoo samee. Waxay tiri, waan raacay, waan aaminay, maadaama saaxiibkaa uu ahaa, dee aan arki jiray inaa meeshiisa aa ka jaran jirtay, isalaami jiro ninka, xumaan aanan ku arkin, adiguna aadan ii sheegin inaad ninka yaro isdagaasheen. Gurigii marka aan tagay, albaabka ii soo xirtay, waa fahmi kartaa marka wixii dhacay. Waxay tiraahday xilligaas wuu i hadaday, wuxuu igu dhahay, "Ma u malaysaa ninkaaga haddaad u sheegto inuu aaminayo? Anuu ma rabina, wuu i xoogay." Waxaan dhahayaa raali baanu iskaga ahayn, laakiinse iyada gadaal kala xumaatay. Waad aamusaysaa, markaan kusoo wacona gurigeyga waad garanaysaa, hadda kama dhumaysa wadada, toos baad u imaanaysaa. Cabsi aan ka cabsanayo ayuu mar walba isoo waco, waanu tegi jiray. Sheekaduna waxay socotay 2 bilood. Wuxuu yidhi wiish baa igu yeeray, 2 bilood ah baad ninka gurigiisa ugu tegaysay. Haa, sababto wuu hadiday. Aan aad uga cabsanayay inaad furto oon kuluskareeyo, dee faamiligeena uu kala dhaco oo mataqaanaa kala dhantaalmo.
Wuxuu yidhaahday maalinkaas cadowtinimadii ugu weyneyd, yacni awalka hore dad wadada maraya iyo faamligaygaan u masayraya ninkan qaabku gabdhaha u fiirinayo, ma kula tahay inaan ka masayrin xaaskayga? Waxayna markaas ayaan waxaan qorsheeyey qorshe aan u bilaabay qaabka ninkan uga aarsan lahaa. Xaaskaygana qolkii baan kasoo saaray, waxaan ku yiri caadi iska dhig, kaanu inaysan waxba dhicin, cidna waxba ha u sheegin, mar kalena agtiisa kuguma arki karo. Hadduu mar kale ku hadido kuu yeerana, waxaad ku tiraahdaa ninkayga u sheeg waxaad u sheegaysid, waan arkayaa bal inuu u yimaado wixii sheego. Sidii ayaa dhowr biloodba igu qaadatay, adigu bil wax ka badan, in aan qorsheeyo. Kowda hore xaafadda, maadaama dee xaaskayguna shaqeyso, ciyaalka iskuulka aadan, saa idin sheego, maalinta guriga laga maqnaado, xilliga shaqadayda ayaan soo xiri jiray. Haddana sariirta hoosteeda ayaan godka qodi jiray, sariirta hoosteeda ayaan godka qodi jiray. Yacni wax walba ayaan diyaariyey, mutuleelkaan ku bedeli lahaa baan soo gaday, wax walba. Deetana kowda horeeto, maadaama anu meel telefoono leeyahay, yacni custom baan isu ahayn, meesha timajarahana custom baan ka ahay, meesheeda telefoonadana isagaa custom ka ahaa. Nasiib anoo marka sheekadii markaan wax walba dhamaystiray oon diyaariyay ayaan waxaan islaa sebaad ninkan ugu yeertaa, seebaa usoo dabtaa? Asagaaba fursadii isoo raadsatay, lugihiisa igu yimi, telefoonkiisa oo ka xun ayuu ii keenay. Telefoonkiisa markuu ii keenay, maalinkii xigtay ayaan waxaan raadiyey xilli yacni inuu shaqada ku daaho, maalin habeen uu shaqada ku daaho, cidnana arkay inaan wadada iska raacnay. Habeenkaaseeto ayaan sugay, yacni intuu shaqada ka xirayay. Badan anaa shaqada kaga dambeyn jiray, laakiin habeenkaas shaqada hore baan u xiray, waxaan sugayay isaga inaan israacno. Wax jidka markaan ku arkay, sheekaan u bilaabay, see tahay, ma fiican tahay? Saa sheekada ugu waday, gurigeena markaan usoo dhawaanay ayaan waxaan ku idhaahday, waran telefoonkaaga gurigu yaalaya haddaad qaadatid. Wuu yara yaaba, wuxuu yiri telefoonkii guriga muxuu u yaalaa, meeshaadaan keenay. Guriga ayaan geeyey, shalay aan kusoo ilaaway. Guriga markuu soo galay, maadaama xilliga cidna guriga joogin, qolkii hurdada uu galay ayaan gadaal, isagu de waa iga horay guriga marka uu galay, gadaal ayaan waxaan kaga dhiftay wax culus. Dhulka markuu ku dhacayna waxaan bilaabay in aan mindi la dhaco. Mindidii markaan la dhacayna maba sugin inaan fiiriyo inuu noolaa in kaleeto, godka ayaan ku riday. Waxaan bilaabay godkii inaan iska khalaso. Xaaskaygii markay imaatay ayaan wixii oo dhan u sheegay, laakiin uma sheegin oo kuma dhihin ninku sariirta hoosteedu ku jiraa. Ee waxaan ku idhaahday ninkii ayaan dilay, sidan kuu sameeyey. Deetana waxaan ka yaabay xaaskaygu inay ku faraxdo, tiri waad ii aartiso maha, waad ku mahadsan tahay. Marka kadib ayaan u sheegay inuu ku jiro sariirta hoosteeda. Deetana waxay igu tidhaahday waaba sax inuu inaga agdhawaaday, inuu ka warhayno, haddaad meel kale kusoo aasid laga yaaba meydkiisa in la helo. Yacni gabadhu kamabay nixinba, yacni meyd baa hoostiina ku jiro, korka aad ka seexanaysaan sariirtiina iyo waxaas oo dhan. Isaga iyaga maxkamadoodii marka ay furantay, asagu maadaama wax walba qirtay, sheegay xaaskaygu ilama ogeyn dilka iyo qorsheynta iyo wax walba, xaaska halka ayaa lagu bariyeelay. Isagana waxaa lagu xukumay in la dilayo, yacni inuu dil uu yahay, maadaama jariimada uu geystay ay ahayd cabsi cabsi. Baaritaankii meydkiisana waxaa lasoo ogaaday wiilka mindiyo aad u fara badan inay ku yaaleen, laakiinse in uusan dhiman, yacni godka wuxuu ku riday isagoo nool, godka dhexdiisa ayuu ku dhintay. Subxaan Allah. Marka dadkii marka sheekadaas maadaama xilligaas ay ka ahayd viral ama trending ay ka ahayd wadankaas, dadkii waxay u kala baxeen labo. Qaar dhaha gabadhani macquul miyaa inay gurigeedu waxaasoo dhan uu ka dhacay aysan ogeyn? Seebuu god guriga uga qodi karaa iyaduna aysan u ogaan? Gurigeeda ma nadiifsan jirin miyaa qolkeeda? Macquul maaha. Wayla ogeyd, laakiinse wuxuu rabay inuu ilmaha qof u haro. Wuu ogaa markii sheekadan ay la ogaado in labadoodaba dil lagu xukumi karo amaba xabsi daa'imi. Soo wuxuu rabay ilmaha cid u harta, saasuu xaaskiisa u baryeelay ee labadoodu waa isla ogaayeen. Iyo dadka qaar oo dhaha dee nin sharaftiisa u dagaalamayay bay ahayd, wuu ku sugay wuxuu ku sameeyey. Adugu saad halkan la soo gaartay, labada group keebaad isleedahay yacni wuu saxan yahay? Ma inuu wax walbu ninkan uu sameeyey, xaaskiisu marka horeba inay ninkan waxan ay sheegto ayay ahayd, aysan ninkan yacni ay ka yeelin inuu hadido, ay ninka u sheegto markii horeetaba, ama ay booliiska imaato, isagu laftirkiisa xaqa inuu dee booliiska iyo cadaalad uu ku raadiyo, inuu xaqiisa si nidaam uu qaato, mise inuu wax dilo? Yacni dilku mar walbaba wax walbu qofkaasi kugu sameeyo ma noqoto marmarsiiyo. Laakiin waxaan ka wadaa ra'yigaaga labada group oo u kala baxeen dadku keebaa kula saxsanaa? Dadaalkani la soo gaartay qisadani maanta intan ay ku eg tahay. Like-ta muuqaalka ha ilaawin, okay? Lacag kaama gadna, asxaabtaada u share gare sad mar kaleeto ii aragtid muuqaalada kale marka aan soo dhigana gambaleelka furo. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmaynana waxaan ku leeyahay.